Waxay dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada Easy Wayland Academy. Caawa oo kale waa habeenkii falanqaynta suuqa forex. Waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilahay qadaro, waxyaabaha laga filan karo weekan macallimiinta ay falanqayn doona. Laakiin haddaan xog yar idinla wadaago, maadaama Zoomkay ku jiraan laga yaabo walaalo cusub oo aan weligood forex kaba soo gelin ay ku jiraan, laga yaabo arday maalmaha isqoray inay ku jiraan xisadda. Waxaa kaloo dhici kartaa in arday aad fagax u ah levelada sare ku jiraan ay ku jiraan xisadda. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Horrac yar haddaan ka bixiyo, forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Lacagta ugu badan adduunka suuqa dhex marta weeyaan, ilaa 6 trilyan ka badan baa maalinkii dhex mara. Marka suuq la yidhahdo waa suuqa ugu weyn weeyaan. Laakiin suuqan ardayga wuxuu ka doonayaa inuu waqti geliyo oo wax barto ayuu ka doonayaa. Marka unbuu lacag ka samayn karaya. Qof kasta oo raba suuqan lacag ka sameeyo, keliya waxa laga raba waa inuu dadaalo. Manhaj dhammaystiran ayaa ardayga u diyaarinay oo ka bilaabanaya level 1 ilaa iyo level 8. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo noogu soo biro, waxaa lagu daraa qolka koobaad, level 1 baa lagu daraa, halkaasoo macalin uu si gaar ku caawiyo oo step 1 ayaa leedahay qolkaas. Qolkaas markuu ardaygu dhammeeyo casharada loogu talagalay, wuxuu u gudbaa levelka labaad, saasuu ku socdaa ilaa level ka tago. Sidoo kale ardayga waxaan u diyaarinay macalin si joogta u caawinaya oo casharada ka dhegeysanaya oo uu la xiriirayo oo marka ugu horeysa lagu xirayo. Waxaan kaloo u diyaarinay macalimiin xisada live usoo gala maalmaha qaarkood oo suuqa hortooda kula falanqeeya. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Mar raba inaan ku dheeraado. Ardaygii raba intaa xog ka faahfaahsan wuxuu la xiriiri karayaa leaderkii ama macallinkii linkiga caawi siiyey ayuu dib ula xiriirayaa si loogu sharaxo, loo diiwaangeliyo, barnaamijkan loo baro. Marka waqtiga waa ilaalinaya. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Hanad hadduu ku jiro suu xisadda inoogu xiriiriyo, macallimiinta kale ugu wareejiyo insha Allah. Doctor, soo dhowow.
Aad buu mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo xiisadda inoo furay, sidoo kalena hordhac inaga siiyey qaabka akademiyadda loogu soo biiro iyo waxbarashada leveliska kala duwan ee akademiyaddaba. Waxaan soo dhaweynaya annagoo xiisaddan hore usii galayna Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawow.
Waa dhawahay Doctor Hanad, waa mahadsan tahay. Aan share gareeyo screenka. Hagaag, codkayga haddaa maqlaysaan, shaashadan aragtaan, 1 1 isoo qora. Okay. Way la socotaan. Hagaag, horta waxaan rabaa inaan intaynaan bilaaban ka hor aynu xoogaa faahfaahina ka helno dahabka isbuuci dhaweyd fursadihii uu ina siiyey. Isbuuci dhaweyd fursado badan buu ina siiyey xaqiiqatan. Shantii maalin suuq u furnaana, shanta maalinba waa ka wada faa'iidaysanay. Markan waxay ahayd markii aynu qaadanay fursadda 200 iyo taqriiban 50 pipka ina siisay. Waa kan. Dabcan entryyado dhan waxay noo yaallaan qolka. Aan dib ugu yaro noqdo. Hagaag, horta kii khamiista wuxuuna siiyey oo kan movekan ah, waxa ina siiyey 250 pip. Movekan buu ahaa candlekan keliya oo dhaqaaqay. Midkii ka horeeyey arbacadana wuxuuna siiyey 155 pip. Dabcan waa movekan asagana. Kan oo waxaa loo yaqaano isniintii ah waa movekan sellka ah, isagana 80 pip buu ina siiyey. Waxaa kuu soo haray movekan kale ama dhaqaaqa kale oo sell asagana aan qaadanay jimcihii, oo asagana na siiyey 70 pip. Marka shantii maalinba, si halkan ka arkaysaan, shantaa maalinba mid walba waxaynu uga faa'iidaysanay goonidiisaan uga faa'iidaysanay.
Mid walba, yani mid walba goonidiisaan uga faa'iidaysanay. Marka isbuucan isbuucii faa'iido leh buu ahaa oo fiican oo qurux badan. Maxaa laga filan karaa marka? Xiisadiina waxaa weeye caawa, maxaa laga filan karaa oo dhici kara, dahabka ka dhici kara isbuucan soo socda? Okay, aynu weeklyga tagno. Aynu monthlyga tagno. Marka horeysaan overview u qaadano. Horta areadan inta badan aan ka hadlayay inuu gaarayo, isbuucii dhaweed buu gaaray. Welibana gaaritaan dhamaystiran maaha, laakiin wuu ku dhowaaday, aad buu ugu dhowaaday. Marka ma la filan karaa inuu meeshan gaaro, kadibna hit gareeyo oo areadan oo kale dib ugu noqdo, mise waxaa suuragala inuu soo noqon doono oo lowgiisa dambe imaan doono, kadibna lowgii bishii hore u tegi doono? Horta labadaas scenario-ba waa siman yihiin oo laakiin sidaa u badinayo ama sida aniga aan isleeyahay Faysal ahaan, waxaa la gaaray waqtigii dahabka uu waxa loo yaqaano fallinka sameyn lahaa, soo dhici lahaa, ama lowgan ha tago ama lowgan ha tago, laakiin waqtigii waxaa la joogaa uu sellkan soo dhici lahaa. Okay, welina waxaan ku jirnaa bishii January. Hagaag, welibana tomorrow siday u badan tahay, I think tomorrow inay 20-ka bisha tahay January, tomorrow in aynu arki doono sell weyn, sida aniga aan filayo. Sellkaasna uu noqon doono mid markaa socon doona ilaa iyo areadan oo kaleno isla beriba la yimaado. Waa suuragal inuu ka soo dhaco 2700 hadda marayo, inuu soo gaaro markaa 2615 oo areadana. Waa suuragal, waa possible, highly possible inaynu aragno berito. Okay, iyo inaan isbuucanna aragno ayadana waa possible. Yani waxay ku xiran tahay in a matter of time, waqti bay ku xiran tahay keliya inaynu markaas aragno oo aynu ka faa'iidaysano. Hagaag, 4 hourka oo meesha ugu dambeysa aynu falanqeynteena ku ekeysiin doono insha Allah. Horta areadan waa very strong area. Marka tomorrow waxaynu arki doonaa areadan baan si fiican uga warhayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka haddii yacni fursaddeena xiisada casariyaha ka hor timaadana, qolka baan idinkula wadaagi doonaa. Haddii marka uu la jebiyo areadan, meesha u horeysa uu tegi doono waa halkan iyo halkan. Haddii uu halkan jebiyana, meesha kor uu aadi doono waa probably 2730, 60, 80 areadaas. Marka xiisadeena casariyaha ka hor haddaynu fursaddaas helno, waa qaadan doonaa. Haddii kalena xiisadeena ku dhex qaadan doonaa iyo qolkeena signalska. Aad iyo aad baan salaamaya. Welcome back, Hanad. Macnaha Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagtaa uu Macalin Faysal inoo falanqeeyey, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka inoo bilaaban doona maalinimada Isniinta insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad screenkaygana ujeedaan, codkaygana maqashaan, insha Allah one one soo qora. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuucii dhaweyto oo GBP CHF ahayd. Maasha Allah, mahadsantiin. Waa arkaa lacagta asbuucii dhaweyto halkaana joogtay shantii candle. Hadda meeshaan joogo, time frameka joogo one dayga, shantii candle u dambeysay waa tan. Halkan candlekaana habeenka joogtay. Habeenkii waxaan yidhi waa in areadan retest lagu soo sameeyaa si aan markaa fursad sellka u qaadano. Marka maalintii Isniinta candlekana furmay, toos buu usoo dhaqaaqay, haddana rejection baa la siiyey candlekana. Marka candlekii labaad maalinkii Talaadada ayaa meeshii soo retest gareeyey. Marka soo retest gareeyna, qiimihii sell buu soo aaday, ilaa iyo 130 pip ay lacagta soo dhaqaaqda asbuuci dhaweyto. Taas waa midii wiigi dhaweyto. Insha Allah haddana waxaan fiirinaynaa GBP AUD baan rabnaa inaan fiirino. Lacagtan GBP AUD one week aan tegaynaa. Marka hore saa u ogaano jihada one weeka. Markaa fiirisid, waxaa arkaysaa lacagtan inay uptrend tahay oo dhaqaaqan la sameeyey, correctionkan la galay, kadibna dhaqaaq u dhacay. Dhaqaaqii marka hadda ilaa iyo hadda lagu dhex jiro oo aan lasoo jebin last pullbackgii. Last pullbackgii u dambeeyey one week waa kan. In dhaqaaqan baa dhacay. Marka intaan meelahan lagu dhex jiro dhan, suuqu muxuu directionkiisu waa uptrend. Marka waxaa haysanaa weeklyga inuu bullish yahay baa haysanaa. Okay, weeklyga waa bullish directionkeeda markaa fiirisid. One dayga aan fiirino. One dayga dhaqaaqan buygaa buu sameeyey, correction buu sameeyey. Halkan waxaa arkaysaa in double top laga sameeyey, last pullbackina waa lasoo jebiyey. Marka dailyga asaga wuxuu noo sheegaya waxa la yiraahdo bearish. Marka labada time frame hadda waa iskhilaafsan yihiin, oo dailygana markaa fiirino waa bearish weye. Marka 4 hourkan asaga sidoo kale bearish buu noqonaya mar hadduu dailyga bearish yahay. Marka insha Allah lacagtan asbuucan sell baa ka sugaynaa, maadaama one dayga hadda aan bearish haysano. Mar hadday laba time frame isku xiga iswaafaqaan oo dailyga iyo 4 hourka haddii hal dhinac kuu sheegaan, insha Allah weekan fursad waxaa ka fiirinaynaa waxa la yiraahdo sell ah. Weekly laakiin waa bullish, waa ognahay meeshaana u dambaysa. Marka qaabkan u sugayna waxa weeye in meeshaan retest lagu soo sameeyo. Meeshaan haddii retest lagu soo sameeyo, laga soo celiyo, aan helno candle filan ilaa iyo meeshaan, lacagta waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo sell. Wiiga dambena waa arki doonaa meesha ku dambayso. 4 hourkan asagana waa bearish, meelahan in lasoo retest gareeyo kadib aan sell ka helno. Qaabkaasaan ka rajeynayaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Haddana microphoneka dib waxaa ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagtaa inoo falanqeeyey, lacagaha macalimiinta kaleba inoo falanqeyn doonaa. Waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ee inoo bilaaban doona berito oo Isniina insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Walaway doctore, aad baa mahadsan tahay. Waan salaamaya dhammaan siyobiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeena isaga ka qaado weeye. Alaaba habeenka waxaan isla fiirinaa doolarka iyo waxa weeye euro USD. Waxaan ku horeyn doonaa insha Allahu tacaala doolarka. Usbuucan waxaa doolarka laga rajaynayo. Usbuucii hore saan sheegnay, still doolarka inuu waxaan ka rajaynayna kor sii socon karo. Sidii baana muuqataa. Waxaan hadda arkaynaa in uu waxa weeye uu meel koro joogo dailyga. Haddaan markaa dailygiisa fiirino doolarka, waxaan arkaynaa markaas inuu daily zone joogo oo weliba meel kor ah, oo weliba meel kor ah. Waxaynu la socon doonaa insha Allahu tacaala hadba trendka uu samaysanayo, weliba ka samaysanayo lower time frameka iyo qaabka uu dhaqmo. Still usbuucana qaabku suuqu u eegay, waxaan ka rajaynaa one more move kale inuu doolarku sameeyo. One more moveka marka helno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaas in dropku markaas yimaado hadduu Alla idmo. Marka doolarka waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inuu korkan tago hal mar oo kale oo korkaas zone another high high kala sameeyo. Kadib markaa imbalanceyada faraha badan leh uu sameeyey markaas uu markaas dib usoo buuxiyo. Hadduu markaas sii socon karana aynu firino. Sidoo kale zoneskan uu samaystay, uu hore usii abuurtay, waxay leeyihiin imbalance fara badan. Doolarka markaa insha Allahu tacaala usbuucan waxaynu sugaynaa inuu waxoogaa kor aado, kadib uu hoos u aado. One hourka marka haddaynu fiirino, one hourka waxaan arkaynaa in waxa weeye one hourkii hore Waxa weeye la jebiyey oo suuqu halkana waxay ahayd one hour higher low. Hadda marka waxaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala, in markaas maadaama one hour uptrendkii la jebiyey, in trendiga qaabka ku socdana uu momentumkiisu kor yahay, in one hour ka down trendkii hadda waxaan kasoo bilaabnay in uu suuqu jabiyo, kadib uu kor sii aado, hadhow markaas uu hoose u aado. 15 minute haddaynu tagnana, 15 minute waxaynu ka arkaynaa in hadda 15 minute trendigii socday la jabiyey oo last 15 minute higher lowgiisi, lower highgiisi waa kan. Waxaan arkaynaa dhaqaaqa inuu ka kormaray. 15 minute high aan haysano, 15 minute high low aan haysano, 15 minute high high hadda aan haysano. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa in waxoogaa pullback ay dhacdo, kadib markaas laga wada kormaro dhammaan markaa highgan hadda rajaynay, kadibna sellkaan rajaynay uu soo daato. Euro USD markaas iyadu waa lamid intuu doolar ku sameynaya in lamid iyaduna sameynaysa. Waxaan arkaynaa markaas in iyadu ay markaas ay down trend tahay, doolarku intuu waxa weeye hoos yahay, iyaduna ay hadda down trend tahay. Waxaan arkaynaa in iyaduna momentumkeedu uu hoos u jeedo. 15 minute trend iyada waxoogaa ka structure qurux badan doolarka. 15 minute lower high u dambeeyey waa kan. Waxaan arkaynaa in markaas uu pullback jirto, pullbacktiina hadda la jabiyey. Waxoogaa markaa hadda suuq uu laabtay, fursadda yar xaar ka soo baxday, waxoogaa 40 pip bay soo dhaqaaqday. Pullbackka dambey samaynaysa markaas ayaynu kasoo faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala, iyadana fursadda hoosta soo aadi doonta insha Allah. Kadib waxaynu sugaynaa in one more push down uu dhaco, kadib markaas suuqu waxa weeye uu soo noqdo. Markaas sidoo kalena waxyaa mararka qaarkood waxa dhacda uu suuqu uu in badan uu sell soo aado ama uu in badan uu soo aado buy, waxaa dhacda rangekii aan horeba markaan xiisadaha qaarkood aynu falaqayn jirnay dhici jiray. Marka kiina waan sugaynaa insha Allah haddaan helno, oo maaragtay isaga laftiisuna inoo caddayn doona meelaha la aadi karo. Intaa wixii ka dambeynaa xiisadaynu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan lacagaha uu inoo falanqeeyey. Macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadaheena live-ka ah ee inoo bilaaban doono maalinimada Isniinta insha Allah. CEO Sharmaake ayaan soo dhoweynayaa, cilad farsamo ee haysay. CEO Sharmaake, haddii aad okay tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah, aad aa u mahadsan tahay, Doctor Hanad. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha caawa Zoomka. Insha Allah macalimiintu intay noo sameeyeen baa ugu badnaa. Just waxaan ku dari lahaa un fundamentalka Trump. Insha Allahu tacaala berri ayaa xilka la wareegi doonaa. Kabacdina suuqu wuxuu noqon doonaa berri Isniinta ah, qiyaastayda aad buu wuxuu noqon doonaa volatile, sababtoo ah traderada ugu waaweyn oo Madaxweyne Trump baa soo geli doona. Marka insha Allah hala taxadaro berri oo aad iyo aad ha looga taxadaro. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa dhalinyarada badan ee ku xiran Easy Wayland Academy, markay deposit samaynayaan accountkooda FX Primus, lacagaha yaryarka markaa ku deposit garaysid, hadhow withdrawalka waqti dheer bay kaa qaadanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay isticmaalaan xawaaladda markay lacagaha yarar ku shubanayaan, si markay lacag yar ay u helaan ay si deg degna ugala bixi karaan. Marka suuqa cryptona maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay. Meme coin cusub baa jira oo Trump leeyahay oo lagu soo daray, kaas oo coinankii kale oo dhan oo yararka ahaana hoos u dhac weyn ku riday. Marka waa arkaynaa ayaamaha soo socda iyo suuqa cryptada iyo sida suuqu insha Allahu tacaala uu noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanad qurux badan insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaake Cabdirasaaq oo xogihii ugu dambeeyey dhanka crypto iyo fundamentalkaba warbixin inaga siinayay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinay CEO Engineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Cabdicasiis Cismaan iyo Macalin Khaalid Axmed oo xiisadda igala qayb galay. Xiisaddan waxaa ka dambeyn doonta insha Allah xiisad dhanka IT-da iyo computer science oo inoo bilaaban doonta 9-ka fiidnimo. Walaalaha ku jira sida ha ula socdaan. Xiisaddeena isahay ka qaado Easy Way Learn toddobaadkan iyo caawa halka ayay inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.